Bismillahi raxmaan raxiim. Goobaha ganacsiga lacagaha kirada inta badan horumarina loo bixiyaa ama sana sanada la bixiyaa, 6 6 bilood, 3 bilood iyo wax lamid ah. Haddaba barnaamijkan Odoo-ga sida kirooyinkaas loogu diiwaangeliyo, islamarkaasna automatic looga dhigo bil kasta markay dhammaato inuu iska jaro lacagtaas kirada la hormariyey, ayaan ku samayn doonaa muuqaalkan haddii la yiraahdo. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaa imaanayaa accounting, kadibna waxaan soo gudbayaa reports, kabacdina balance sheetkayga imaanaya. Marka hore waxaa rabaa inaan ku tuso waxa meeshaan aan ku hayo. Haba yaraatee wax akoonno wax iigu jiro ma jiro oo aan ka ahayn hal dhacdo oo aan soo sameeyey oo ah Salaam Bank inay 10,000 ay iigu jirto. Qaybta hoosena capitalkii ayaan kusoo shubay. Marka haba yaraatee wax prepaid rent ah oo ii samaysan ma jiro. Marka waxaa rabaa hadda inaan soo diiwaangeliyo, islamarkaasna aan ku tuso systemka qaabka lacagtaas kirada ah uu u maamulayo. Aniga waxaan sameynaya keliya inaan systemka aan soo geliyo dhacdada, wixii intaa ka dambeeya saa la wareegayo. Si toos waxaan imaanayaa vendor menu, kadibna waxaan soo gudbayaa billskaas ayaan taabanayaa. Waxaan taabanayaa new, waxaan soo qabanayaa ninka odaga guriga iska leh ayaan soo gelinayaa. Waxaan kasoo qaadaynaa magaciisa inuu yahay Xaaji Jaamac. Intaa wax ka dambeeya maybe create and edit ayaan taabanayaa. Qaybtan tagga waxaan ka dhiganayaa inuu yahay landlord, maybe intaasaan ku calaamadeysanaya. Waxaan malaysaa landkaba inuu iga qaldan yahay, landlord. Intaa wax ka dambeeya waxaan taabanayaa create, save ayaan sii taabanayaa. Waxaan rabaa 3 bilood inaan lacagtooda bixiyo, laakiin waxaan kasoo bilaabayaa bisha June ayaan kasoo bilaabaya. Hadda July ayaa lagu jiraa, June ayaan kasoo bilaabi doonaa iyo July iyo August, waa 3 bilood, waa min 200 600 ay noqonaysaa. Bacdamaa June lasoo dhaafay, labadiisa boqol automatically horu ka habeynayaa oo 200 expense ka dhigaya, prepaid rentigana wuu ka jaraya. Marka xilliga gadaalaan waxay u socodsii doonaa, waxaan ka dhigayaa June 1-deeda. Accounting datekana sidaasi lamida June 1-deeda ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan umalaynaya wax walba okay waa. Qaybtan hoose hal mar click siinayaa, waxaan leeyahay kiro, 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 kiro. Kabacdi waxaan soo qabanayaa akoonkeygii rent expensiga. Akoonkaas markaan soo qabto, isla markiiba qaybta hoose date ayaa soo gelaya. Wuxuu iga rabaa inaan u sheego taariikhda waqtiga ku bilaabanayso iyo waqtiga ay ku dhammaanayso, min 3 bilood. Dateka waxaan leeyahay June, waxaan ka bilaabaynaa, gadaalaan u soconaynaa June 1-deeda ilaa iyo wuxuu ku ekaanayaa, haddii aan sii socono, August 31-deeda. Marka saddexdaas bilood waay, 3 bilood waaye. Calaa bil waxaan bixinaynaa 200, total waxay noqonaysaa $600. Marka bacdama June hadda uu dhammaaday, labadiis boqol uu ka jari doonaa, 400 waxaa ku hari doonta prepaid rent. Marka markii July ay dhamaatana 200 aa go'i doonto, August markay dhamaatana laba kale go'i doonto. Waxaan malaynaya wax walba okay waay. Kadib waxaan taabanaya confirm ayaan taabanaya. Confirm markaan taabto, isla markiiba qaybtaas kore waxaa soo boodaya deferral entries wax loo yaqaano. Hal mar haddaan gujiyo, automatically dhacdooyinkii hore ka sameynaya. Horta lixdii boqol uu soo diiwaan geliyey, 200 ka midna wuu tuuray, sababtoo ah June waa lasoo dhaafay. Marka lacagteeda hore ka diiwaan gelinaya. Waxaa noo dhiman 2 bil kalaa noo dhiman oo hadhow gadaal uu ka post garay doono. Postingan automatically asaa sameynaya. Marka waxaa imaanaya reports, inta wax ka dambeeya balance sheetkan ka bilaabaya. Balance sheetka markaa fiirisid, bacdama hadda July lagu jiro, prepaid rentiga waxaa ku jiro 400 ku jiro. Dabcan 600 ay ahayd, laakiin June bishaas waa lasoo bixiyey lacagteeda. Marka 400 ku harayo. 4tan boqol waa bishan hadda lagu jiro ee July iyo August ayay noqonaytaa. Waxaa imaanayaa profit and losska ayaa imaanaya. Xoogaa yar waxaan sameynayaa, waa kala bixi doonaa, taariikh ahaan u wareegaya. Taariikhda waxaan soo qabanayaa bishan June ayaan soo qabanaya. Markuusa waa June 2026. Isla markiiba bishaas dhacdadeeda horeu ka diiwaan geliyay oo ah labadeeda boqol hore ka sameeyey. July hadda lagu jiraa, haba yaraatee wuxuu diiwaangeliyey ma jiro, laakiin bishan July markii ay gaarto waqtigeeda wuxuu sameynayaa inuu diiwaan geliyo. Haddii aan dhaho marka wixii la post garaynaya July soo qabo, oo ah bishan July, hadhow wuxuu sameyn doonaa maalinta ugu dambeyso in uu diiwaangeliyo $200. Marka wuxuu ku jiraa still unposted uu ku jiraa, laakiin bisha markay dhamaato automatically hore ka diiwaangeli doonaa. Marka nidaamkana wuxuu noqonayaa meeshii dhacda inaad diiwaan gelisid, haddana bil kasta aad tuuri lahayd bafsi, bishaan kala bafsi, bishaan kala bafsi, automatic markaa samaysid in ninka odayga ah oo guriga laga kiraystay lacagtiisa la siiyey amba loo diiwaangeliyo deen ahaan, sida anigaa sameeyo kale deen ahaan loogu diiwaangeliyo. Systemka intaa wixii ka dambeeyo asaga ayaa wuxuu sameynayaa inuu maamulo oo bil kastaba kirada automatic ugu bixiyo. Waxaan u malaynayaa barnaamijyo badan laguma haysto nidaamkan.
Barnaamijkan Odoo-gu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meesha aad joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qeybta hoose ee shaashada kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa.